Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dil bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibto baa rabaa idhi.
Ya.
Amiirkii inaa u tegey waxaa idhi xil inaa ii dhiibto baa rabaa. Xil martaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu dira u yidhi mug. Arrinkaas anaa fulisa laga rabo yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa iray. Arrinka wuxuu yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa idhi baraad.
Shuutaa yaabay, shuutaa yaabay, shuutaa yaabayba. Sheekadu wallaahi intii aan naqiinay waa dhaaftay. Mar haddiiba ay taagan tahay xilaan doontay hooyadaa soo dil ayaa leeyidhi. Hadda sheekadu intii aan naqiinay, sheekadu intii aan ka saynay, wallaahi waa dhaaftay, oo bilaahi waa dhaaftay, oo tallaahi waa dhaaftay. Tani dhacdaba dhacdo ayay kasii xun tahay. Waa dhacdadii markii naf bila'aadana hala gooyo laga soo tago, ayadoo nafgoynti ah, hadda waa tii ugu xumeeday. Xil qaado, laakiin waxaa sharuud kugu ah inaad hooyadaa soo disho. Inta aan naqiin waa dhaaftay, inta aan naqiinay sheekadu waa dhaaftay, intaan naqiin waa dhaaftay. Waxaan rabaa muuqaalkan caloolxumada leh oo naxdinta leh oo qaab anugu hadda aan uga faalloodaba aanan garanaynin, wiilkan wixii uu sameeyey iyo hooyadii uu yidhi haye waan soo dilayaa, meeshay iskala dhaceen inaan dul tago, muuqaalkana aan kuu sii daayo oo aad dib u daawato wiilkan meeshay xaaladiisii ku dambaysay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa maantay waa isla shabaabki. Mawduucaygu maantay waa shabaabki. Maalinba koox baa socoto, saas hirhir ayaa loo socdaa, hir ayaa loo socdaa, hirhir. Isku celcelis ahaan isbuucii 30 40 ayaa isi soo dhiibta, waana guul ay gaartay iyo cadaadiska xag dhaqaale iyo xag awoodeed ee khawaariijta la saaray. Halkan laba nin oo odayaal ah ayaa idinkaga muuqata. Haddaad arki jirteen rag dhallinyaro ah, wiilal yaryar oo inta adkaysa waayey isu soo dhiibay, haddee wiilka yar intuu adkaysi ka gaaro iyo ninka odayga ah intuu adkaysi ka gaaro waa isku laba jibaarmaan, haddaysanba isku saddex jibaarmin, isku afar jibaarmin. Dhallinyaro sheekadii waa ka soo tagtay. Raggii waaweynaay, odayaashii, amiiradiyaa adkaysa waayey. Dhaqaalihii halkaasaa loo istaagay, waa soo dhaaf diideen, wax waa la laqi waayey. Rag saas usoo hoobteen, saas sidii biyotog laga deeyay camalay usoo hoobteen. Raggan waa isi soo dhiibeen. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan idinkugu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi u oggolaado. Waxaan u laabanayaa wiilkii xilka doontay, dhallinyarada ahaay ee la yidhi haddii aad xil rabto miiskuu kuu saaran yahay, laakiin hooyada orod. Xataa laguma qaldin de oo lama dhihin naagta meel heblo joogta soo dil, lama dhihin. Hooyadaa heble hebel hebel qoorta ka soo jaray, madaxeeda ii keenaa layidhi, adoo saata u laalaadinaya madaxeeda ii keen. Wiilkii dhallinyarada ahay aadka u da'da yaray bal muxuu sameeyey baan dul tegayaa, laakiin inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Sheerta iyo leegtu maantoo kaleetood muuqaalka ayay kaalmo u tahay, waayo muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, waxaad soo aragteen wiil yar oo dhallinyaro ah oo ka tirsanay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee hadalkii afkiisa ka soo baxay guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kursiga ka dhici tagay. Afkiisa markuu kasii baxaya yaa ou la soo boodayba Odaygii yaa yaabay, shuutaa yaabayba. Wiilkii waa sii waday hadalka, hadalka waa sii waday. Bal aan aragno meeshii ay wax la mareen.
Waa soo baxay, ninbuu igu soo daray, bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay. Ninbuu mooto as ugu waday, mootada igu soo daray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa, sheeg waxuu ahay aa fikiray, hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Markaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada ah riday. Warniyo baas geeya iri, ma ridmaysaa er tani, baas geeya iri. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhexa dila maraay aa ku qabtay madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilno yiri, kalka nafta ii sidaaye baxsan le uu yiri, mootada igu qaad uu yiri. Horta mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo diran, mootada kugu qaadaya igu qaada yiri. Baraadano waa u tegey mid kala meesha sujuudka mariyey.
Wiilkii yaraay oo la diray waad aragtaan. Horta wiilku wiil fariida waayo, wiilku wiil aad iyo aad fariid u ah oo aad iyo aad u caqli badan waayo, laakiin ninkii hore iyo gadaalba waa ka toogtay, maadaama uusan bistooladda aqoonin. Asigiyo yidhi itus, wiilkii lagu soo diray uu yidhi itus. Markuu u toosiyana isagoo halkaas jeegada uga soo bilaabay. Markuu dhacay uu damcay inuu siyaaseeyo ou qiyaamow damcay ou yidhahdo mootada igu qaad, laakiin waa ka diiday. Asigiyo la dul tegay, mid kaleeto sajuudda uga dhiftay, bartiina nafta uga baxday oo waa sii dhaqaaqay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, wiilkii halkeebuu aaday? Wiilkii halkeebuu aaday? Dowladdu sideebay ka yeeshay? Wiilku wiil dhallinyaro ah oo aada u da'yar ah ayuu ahay, xil ayuu doontay, laakiin taa beddelkeedii waxaa la yidhi meeshaan sharciga ka jiro, qofku haddiiba uu xil rabo waa inuu labadiisa waalid qof ka mid ah ka taqallusaa ee hooyadaa soo dil. Asiguna ninkii lagu soo diray oo ay ilaalada u ahay ayuu inta siyaaseeyey oo asiga naftiisa soo dilay. Hal xabbo ayaase ka hoos baxday. Wuxuu awoodi waayey inuu ciidanka u yimaado oo yidhaahdo war aniga falkaasaan soo sameeyey, saasaa igu soo dhacday, waana ikanaa, inuu yidhaahdo awoodi waayey. Isla markaas waxaa la dooni lahaay wiilkii ou dilaa la dooni lahaay, caddayn bay noqo laheeday, mootadii iyo wixii dhammaay baa lasoo qaadi lahaay. Maantayna jaanis weyn ayuu heli lahay, laakiin taa beddelkeeda wuxuu dalbaday inuu inta soo baxo xarun ciidan yimaado uu horteeda ku naqnaqdo si loo qabto. Hadda nin lasoo qabtayba uu noqdo. Haddaba askari u yimaado, waan anigu goosanaan ahay, saasaana soo sameeyey, war waa ikanaaha kaalayo ibaaro iqabo hadduu dhihi lahay, maantay jaanis fiican ayuu haysan lahaa. Maxkamadna lama soo taagin, laakiin maantay maxkamadaa la soo taagay. Go-aanka ay ka gaari doontana anigu ma aqaan. Ka rogo oo laba saar. Sheekadu maantay waa isi soo dhiibayaal, saas ayaa loo soo hoobanayaa. 7 days 30 40 ayaa soo xaroonaysa. Laakiin adinku dhallinyaraad arki jirteen, wiilal yar yar oo isu soo dhiibayo adkaysan waayey baad arki jirteen. Waxaa la taagan yahay meeshii ugu dambaysay, derbigii ugu dambaysay ayuu taagan yahay Shabaab. Horta derbigii ugu dambaysay ayuu Shabaab taagan yahay. Maxaa caddayn u ah? Waxaa caddayn u ah halkaa waxaa idinkaga muuqdo laba nin oo dhal. Waxaa caddayn u ah halkaa waxaa idinkaga muuqdo laba nin oo odayaal ah, weliba amiire ah, oo adkaysa waayey oo isi soo dhiibay, gacanta ciidanka soo galay. Maalin kastana saasay u socdaan, maalinba lama seereeyo, maalinba lama seereeyoba, waa socdaan. Ama Jubbaland hay iska soo dhiibaan, ama Koonfur Galbeed hay iska soo dhiibaan, ama Hirshabeelle hay iska soo dhiibaan, ama Galmudug hay iska soo dhiibaan, ama gobolka Banaadir ha iska soo dhiibaan. Saasaa loo socdaa, saas ayaa loo socdaa.
Maalin kastana guuluhu waa isdabayaal. Intaa waxaa dheer, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aan idinkula wadaagay jabka joogtada ah oo aan maalin laga nafin, maalin laga nafin. Jubbaland saa uga socdaa, saa uga socdaa, Koonfur Galbeed uu ka socdaa, Galmudug uu ka socdaa, Hirshabeellena waaba laga faraxashayba. Waa kaas madaxweynihii Hirshabeelle iska dakaynaya oo iska dabaashaadaya oo iska dabaaldegaya bilaa cabsi la'aan, shacabkiisa saas iyo saas, shacabkiisa saas iyo saas iskale. Hirshabeelle khawaariij waa kala dhammaadeen. Meeshuu rabuu ka marayaa madaxweynihii Hirshabeelle, waa guulaystay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudugna waxaan rajaynayaa sidoo kaleetood inay u guulaysan doonaan, oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inta gawaaridiisa qaato oo degmooyinka Galmudug midba maalin iska tegi doono. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen sidoo kaleetood oo maalinba meel iska tegi doono. Axmed Madoobe sidoo kaleetood bilaa khawaarij in la naga doono waan rajaynayaa maalmo dhow, haddii Allaha awoodda lihi noo ogolaado. Adiguna nagala shaqeey sidaan maalinba maalinka ka dambeeya guulaha usii gaari lahayn, oon saas halkaas uga qaban lahayn khawaariijta, halkaas aan marag ugu dili lahayn mid kasta halkaas. Muuqaalkana sii share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga waan Garaa Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaga, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Ayaada umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.